أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخواني وأخواتي في الله، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kusoo dhawaada page-keena oo live maanta si aan usoo galay runtii ah deg deg ah oo igu kaliftay arrintan sawirka meeshana kaga muuqda. Waxaan u bixiyey muuqaal murugo geliyey ummadii badnayd ee Soomaaliyeed, muuqaal murugo geliyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Muuqaalkan ama videogan aan idiin soo dayn doono, haddii Ilaah yiraahdo, wixii diin ahaan Ilaahay iga garansiiyo iyo qowlba inaan ka iraahdo waa mas-uuliyad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u saaran, gaar ahaan dadka wacyigelinta bulshada u taagan, diinteeda iyo akhlaaqdeeda inay u dhowrsanaatana jecel, mid guud u saaran weeye. Inaan wax ka idhaahdo ayaan jeclaystay. Diinteena Islaamku maxay ka qabtaa? Maxay ka tiri arrintan? Ma dhacday? Ma la hayaa meel ay ka dhacday iyo si ay u dhacday? Inaan insha Allahu tacaala arrintaa idiin soo tabiyaan jeclahay. Muuqaal gariyey murugo qalbigayga ay weeye kanu. Insha Allahu tacaala Alla idin xifdiyo dhammaanteen. Murugu geliyey qalbigeenna muuqaalkan ama videogan walaashan ay nala soo share garaysay. Walaalayaalow, share dhaha, faafiya khayrka inaad faafisaan. Allahan annagoo dhan nagu duwo. Runtii sharta aad baa loo faafiyaa. Videogan aad buu u faafay, xalay buu isoo gaaray. Wa wallaahi baan ku dhaartay, hurdada xalay wuu iga haleeyay. Uma wallaahi baan ku dhaartay, xalay hurdada ayuu iga haleeyey videogan ama muuqaalkan. Waana weliba qof Maraykan ila jooga, Iowa degan. Iowa mar baan dhex maray, Des Moines, Iowa mar baan dhex maray. Runtii waxa weeye waa masale nagu cusub. Waa ummadii Soomaaliyeed oo fabrigeedii iyo waxay u taagnayd iyo qiyamkeedii iyo akhlaaqdeedii runtii wax weyn oo damage uu gaaray weeye. Ma jiraa mise ma jiro ma aha waxaan u taagannahay. Waxaan ka hadlayna waxa weeye maxay arrintaanu daaran tahay, xaqiiqadeeda diinta Islaamka ma ka dhacday, hore ma uga dhacday, xukun ahaan maxay tahay? Wixii Ilaahay iga garansiiyo ayaan jeclahay inaan ka iraahdo. Ikhwaanii wa akhwaatii fillaah, dad aada damage u gaaray, muxuu ahaaye, ummad ahaan, bulsho ahaan, akhlaaqdeedii uu dhib fara badan gaaray baan nahay. Dalkeedii burburay oo iyadii isdishay, isbaabi'isay. Runtii waxaa nala ka soo weeraray meelo badan iyo caqiidadeennii. Intaa waxaan u taagannahay page-keena Daacishow iyo dadka nagu taageero idinkoo kale ah khayrka ah inaanu mar walbaba diinteena Islaamka boorka lagu sayraya iyo wasaqda ka ilaalino. Waxaan u taagannahay intaas inaan gaalada iyo qashinka ka difaacno. Hadeerna shiicadan dib ugu noqonaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, aniga iyo wix Ilaahay ugu daro oo akhyaar ah. Shiicadan ka hadli doonaa dhawaanahana, musalsalna kasoo gelin doonaa. Waa arrimaha aan ku mashquulsanaa oo waqtiga badan iga qaatay iyo page-ka oon rabo inaan dib u dhiso, iyo waxaa weeye, haddii Ilaah yidhaahdo, meediyaha guud ahaan oo aan rabno in si fiican u galno oo waqti badan nagu qaatay oo aan ku jiro welina hawsheeda aanan ka dhammaan baan la maqnaa. Haddana maanta waxaan u taaganahay bal inaan ka hadlo arrintan. Runtii muuqaalkan qalbigayga geliyey murugada ku abuuray inaan seexan waayo. Bal gabadhan walaasheen ah marka hore aan wada dhegaysano.
Calaykum Soomaaliya, waxaan maanta live weligay ma gelin, laakiin live waxaa iga kaliftay inaan, maxaa la yidhahdaa, arrin ka hadlo. Arrintaasoo ahayd, aniga horta hooyo afar caruur ah leh ayaan ahay. Afar caruura ii joogta. Nina waa iqabay. Ninkii iqabay wuxuu sameeyey, wiil ay saaxiibo yihiin baa nala degnaa. Anna habeen baan shaqaynayay, iyaguna maalin bay shaqaynayeen. Ninkayga oo la dhaho Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Xule naaneystiisu tahay, ninka kalena la yiraahdo Mawlid Cali. Dadka anagana yaqaana ay waan deganahay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah inaan kasoo baxay shaqada, xilliga aan kasoo bixi jirin aan kasoo hormaray oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisiyo, sariirteydii, warshadeydii dhammayd, gurigeygii dhammaa. Uu in badan arrintaasi ay ugu socotay. Kolle mid xalay habeen iyo kahor sii horreysay bilaabatay lama ahan, hase ahaatee way dhacday. Horey ayaa waxaa.
Jiray waxaan u maqli jiray qaniisiin way jiraan, laakiin isma dhehayna gurigaagay ku dhici doontaa. Hase ahaatee way ka dhacday.
Waa ka xumaha, codka sare uma qaadi karo. Insha Allahu tacaala videoga codkiisa sidaas ah.
Way ka dhacday, carruurteedii way ku dhex dhacday. Maama Malyuunna aad baan u taageeraa, xaqay ka hadashaa, waxaysan Soomaali rabin in laga hadlo bay ka hadashaa. Qaris baa barateen, qariska waa dhammaaday, wixii la qarin jiray waa isku dhammaadeen, wax dambe oo la qarinaya haba yaraatee malahan, wixii xunba xawaale.
Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha qaar waxaan arkaa ileh Ilaahay ka baq, Ilaahay annagoo dhan taqwada iyo cabsida hanagu soo duwo. Gabadhan walaashay ama ah waxaan eedeynayo mana lihi, waxa weeye way tahay waxaan oo been bay sheegaysaa, waa beenley malihi, ninku wuxuu wuu yahay malihi, Ilaah baa nagu og wixii dhacay. Waxaan rabaa intaanan bilaabin qisadan insha Allahu tacaala in aan Qur-aanka dib ugu laabano, diinteenna iyo siiradeenna. Arrintaanu horay ma u dhacday? Nacam, way dhacday. Wax u eg baa dhacay. Nin xaaskiisii ku eedeeyey inuu nin ku qabtay, markhaatina uusan haysan baa dhacday. Fi suurati Nuur, aayadda Alle subxaanahu wa tacaala lixaad waxa uu ku leeyahay: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين، والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين، ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. إخواني، waa wax qalbigu la runtii bukoodo, aadna looga xumaado. Aayaadkan Qur-aanka uhu waxay ka hadlayaan Suuratu Nuur, aayadda lixaad ilaa midda toddobaad. Waxay Alla subxaanahu watacala nagu xusuusinaya qiso dhacday xilliga Rasuulka sal ly slam. Waa isla markaasay dhacday, say u weyn tahay oo u weyn, muxuu ahay, u xanuun badan tahay. Suuratu Nuur waxyaabahay ka hadashaba ayna tahay in ay difaacdo oo qisaska noocan oo kale bulshada waxyaabaha xun ku faafayo ayuu Alla subxaanahu watacaala in badan kaga hadlay. Waana aayadda, waana suuradda lagu baryeelay Umuna Caaisha radia Allahu canha. Qisadu waxay leedahay nin saxaabi ah ayaa gurigiisa ka tegay. Marka uu ku soo noqday ayuu wuxuu ugu yimid xaaskiisii oo uu ninku fadhiyo. Subxaan Allah. Markii ay dhacday, wax markhaati ah uu hayo ma leh. Diinteena Islaamka siday arrintan u adkaysay daraaddeed waxa ay ku sheegtay in qofka uu la yimaado afar markhaati ah. Afartaas markhaatiga ah waa inuu mid kasta yidhaahdo waan arkayey, wayna isku jireen. Maaha way isku jiifeen, way isla galaangalanayeen, way isdhuuqayeen, way isla qaawanayeen, cidna lagama aqbalayo. Saddex hadday dhahdo way isku jireen oo annaga arkayna isagoo galaabaxayo xubintii ninka, kan afraad hadduu yidhaahdo ma arkaynina, waxaan arkayay iyagoo isku jiifa keliya, lagama aqbalayo, shahaadadooda waa ka kac. Saas daraaddeed baa diinta Islaamku meel dheer ay dhigtay oo qofka dhagax aan iskaga dili karin. Zinaduna waa khatar, qofka soo guursadayna waa dhagax. Waxay diinteenna ka xukuntay. Ma aha diinteenna oo keliya, Biblekaad ka helaysaa in diimihii naga horreeyay ay sidaas ahaayeen. Okay, arrintan marka uusan qofka u haysanin wax markhaati ah, si uu qofkii ugu yimid gurigiisa isaga oo uu qofkii faashaxiso samaynaysa xaaskiisa ahayd, muxuu samaynayaabay diintu tiri? Alle subxaanahu wuxuu yidhi afar dhaarood buu dhaaranayaa. Marka ugu dambaysana wuxuu kusoo gabagabaynayaa in ay nacladii Ilaahay ku dhacdo hadduu been sheegayo. Bal fiiriya ikhwaani fillah meesha la gaarsiiyey. Haddii uu been sheegayo, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo ayuu isku habaarayaa, isagaa is habaaraya, habaar buu isku tuuraya. Markuu intaas sameeyo oo uu isagii intaas dhammeeyo, iyadii waxaa lagu yeelanayaa oo waajib ku noqon isaga. Marka hore hadduusan afartaas mardhaarood iyo lacladda Ilaahay isku tuurin, waxaa waajib ku noqonaya xaj in laga oofiyo, xaddul qadfa ku dhacayo.
Haddii uu qofka isaga arrinta iyada uu soo caddayn waayo, isagaa lagu yeelanayaa qof in uu caayay Muslim ah uu qadfi ku tuuray. Dembiga isaga ahaa 80-ka jeedal wuxuu kaga dhacayaa isagu inuu afar dhaarood iyo lacnad uu isku tuuro, uu ku gebagabeeyo. Iyaday ku wareegaysaa marka iyadaa markaas waxaa laga rabaa, waa siday aayaadku leeyihiin, iyadiiba marka waxaa laga rabay in ay samayso afar dhaarood oo kale. Markaase waxay leedahay Ilaahay qadabkiisa, caradiisa, kii hore lacnadii bay ahayd, kanna waxay leedahay qadabka Ilaahay, aniga carada Ilaahay ha igu dhacdo haddii aan ahay mid run sheegayo. Hadduu yahay isagu, in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegayaba, arrintan ku run sheegayo, aniga lacnada Ilaahay ha igu dhacdo bay leedahay, way ku gebagabeynaysaa. Labadoodii xukun ka ratimay waxaa weye labadoodii waa la kala dirayaa, dib oo dambana isuma guursan karaan, dadka Ilahay bay kala raacayaan. Arrintaa maxaa ka ratibmay? Waa arrin aad iyo aad diinteenna meel dheer ay u dhigtay oo u weyn weeye. Waxaan marka rabaa bal suurada tan, suuradu wax yar bay kaga gedisan tahay. Anigu caalimnimo ma sheeganayo, cilmi iguma dhammaan, masalatul furuujna masalo adag weeye. Markay gaarto arrinta beeca iyo furuujta laguma degdego. Arrintaanay shaabahdaa malihi oo waxa weeyaan si toosay 100% ku tahay malihi, laakiin waxaan leeyahay oo xaqiiqo ah, waxaa taagan wax musiibaa ummadda Soomaaliyeed haleelay. Waxaa noo muuqdo inay ummadda Soomaaliyeed akhlaaqdeedii sii burburaysa maalintu maalin. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro akhiiran gabadhaa walaashay ah ee arrintaa iyada ah soo bandhigtay, inaan idhaahdo sida tan: walaalay, ma u fiirsato, ma ka fakertay caruurtaada yaryarka ah markaad arrintan faafinaysa ee kaa hoos ooyeyso, wax la qarinaya malahne aada leedahay, scarska iyo woundska, dhaawaca iyo waxa weeye jaraaxada soo gaartay qalbigooda ee ay weligood xambaarsanaan doonaan? Ma ka fakertay? Ma ka fakertay, walaalay, arrintan tan in ay noqon karto tu la beensado, adiga aad qalbiga ku xambaari doonto xanuun fara badan oo adiga ku xanuunjiyo? Ikhwaani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waxaan idiin soo dejiyey libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Waxaan idiin soo dejiyey dhar aad xirataan iyo waxa weeye waxaad huwataan. Waxaan idin siiyey waxaad ku qarsataan ood qalbigiina iyo maxaan ku irahdaa waxaad ku haysataan ma ahane, wix banaanka oo dhan ku qarsataan baa idin siiyey. Dharkan waxaan u xirannahay inaan private partiganaga, wixii annaga noo khaas aan ku asturanno. Guryaha waxaan ugu jirnaa in aanu ceebahanaga ku asturanno oo qaawanaantanada iyo xumaantanada aan la arag. Subxaan Allah, ka waran haddii aad adigu albaabka inta furto qaawanaanta caruurtaada iyo dadkaaga iyo ninkaaga aad tusiso? Inaad asturato meeshay ahaan lahayd. Alle subxaanahu watacaala dadku isaga dhigay libaaska, haddii ay wixii dhex maray ka sheekeeyaan, khatar baa ka ratimayso. Rasuulka sal lay slam leeyahay kuwa aan la cafinin buu ka soo gelaya. Waxaan leeyahay guryaha waxyaabaha ka dhaco, haddii xataa ay xaqiiqo tahay, waxaa ka qurux badnayd in maxaan ku idhahdaaye la qariyo oo in hoose loo sheego. Haddii ay wuxuu jariimo ka ratibmaysana, dowlad iyo boliis loo dacwooday leedahay in meeshaas la gaarsiiyo. In la kala tago oo aan maxaan ku dhaha caadi laysu furaa ka fiicnayd in aad loo soo dacwoodo Facebook. Facebook ceebna kuu asturi maayo, gurigaagana waxba kama qabanayo, waxna ma hagaajinayo, xumaantaada unbuu sii faafinaya, dhaawaca gurigaagu ka qayb qaadanaya, dhibaato u geysanaya. Waxaan leeyahay ikhwaani wa akhwaati fillaah, please and please, fadlan aan dib iskugu noqono akhlaaqdeenna. Waxbaa ka khaldamay, dhib fara badan baana gaaray, burburkii wax weyn buu noo geystay, annagii oo dhan baa burburayna. Waxaa weeyaan fabriga iyo ummadda isku xirnaanteedii iyo nasiijkeedii baa baaba-ayo, kala gogo-ay. Ikhwaani, waxaan kusoo khatimayaa, anigu Allaahu aclam baan taaganahay. Wixii meeshaas ka dhacay cidna ma garan karto. Gabadha walaashaya si yaroo basiid ah bay u hadashay oo xitaa qiiro aysan ka muuqanin. Wax aan ka xukumi kara saaka ma jiraan. Aniga ma dhihi karo waa saxiix, ma dhihi karo waa maxaan ku dhahdaaya been. Ilaah baa naga garanayaan leenahay, laakiin waxaa naga khuseeya ka bulsho ahaan waxaan wada leenahay jiro, waxaan wada leenahay akhlaaqda guud iyo bulshada muxuu ahay waxa ay wada wadaagto. Bulshadu wax ay wada leedahay ilaashatay leedahay. Tarbiyada carruurta aad arkaysaan oo streetku ama wadooyinka ummadda Soomaaliyeed ay ku tarbiyeyn jirtay waxay ahayd wax ay wada leedahay ilaashanayso.
Arrintaa iyada ah waxyaan loo dhimin. Fadlan, waxyaabaha private-ka ah Ilaahay private buu ka dhigay, waana noo asturay, aan asturanno, aan ka dayno waxyaabahan aan faafinayno had iyo jeer oo private-ka noo ah public aan soo dhigayno. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan jeclahay inaan commentigiina markaana fiiriyo. Saad waad iqadariseen, isoo dhaweyseen, idaawateen, anigoo aan wax badan idiin sheegin, aqoonna idinku dhaamin. Allah idin barakeeyo. Markaan waxaan fiirinaya insha Allahu tacaala commentiyadiina. Haa, waa runtaa walaal. Asalaamu calaykum, asalaam waraxmatullah. Sax weeye tiri walaashii Sofra. Yaa weye Malyuun Xasan, ma garanayo. Waayahay, Soomaalida diinta fahansanaa xadda noo ku keenay marka waxaan xaqiiqo lahaynin sheekhow. Waxaan ka hadlay, waxaad ka hadlay isma leh. Waayo, wacalaykum assalaam. Sheekh, maxaa ceeb la mooday? War diinta ha ka been abuuran, wax sax ah laga hadlo. Okay, aniga haddaad iga hadlayso, commentiga waa isbedelay, sorry. Wax sax ah, akhi, ukhtima, waxaa ah in uu qofku la yimaado wixii asaga privateka u ahaa public inuu soo dhigo. Ma u malaynayo, ma aha sax kasta hadday tahay. Wax gurigaaga ka dhacayo inaad asturataa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuuna faray. Jazaakum Allahu khayran. Si fiican iguma muuqdaan commentiyada, dhinac buu iga maray. Ilaahay soo hadeeyo, anagoo dhan hana hadeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, sii faafiya, sii gudbiya. Walaashay waxaan u dardaarmayaa, sabir baan u dardaarmayaa. Walaalkii gurigaas uu ka dumay oo dhibaatada ku dhacday, sabir baan u dardaarmayaa. Caruurtaas Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda ha dhowro, bulshadeennana ha dhowro. Jazaakum Allahu khayran. Biidni Illahi tacaala waxaan soo wadnaa shiicada oo aan haddii Ilaah yidhahdo kelibyo badan kasoo gelin doono, oo aan haddii Ilaah yidhaahdo fashilin doono meelaha iyo godadka ku dhuumanayaan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.